Somaliland ma aha mid ku dhacda dabinada cadowga, waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. 32 sannadood oo ay jirtay dowladnimada Somaliland, marnaba may dhicin maalin keliya oo cadowgu soo weeraray oo uu waxyeelo gaadhsiiyey amnigeeda, horumarkeeda, dimuqraadiyadeeda iyo midnimada shacbigeeda. Sidoo kale marna may dhicin in cadow kasta oo duulaan hubaysan kusoo qaadaa uu ka guuleysto ciidankeeda amniga iyo kuwa milatariga ee ku sugan soohdinaha dalka, waxaana ay ciidamada Somaliland mar walba ahaayeen kuwo guusha la saaxiiba oo aan la loodin karin. Dhinaca kale, marka la eego intii ay jirtay Somaliland ee ay horumarka dadkeeda ku taamaysay, waxaa sii xoogeysanayay cadowgeeda oo isaguna ku taamayay inuu is-hortaago wanaagga, amniga, dowladnimada Somaliland, waxaana dhowr iyo soddonkaa sannadood la samaystay shabakado ku salaysan nidaam qabyaaladeed oo ay horseed ka tahay maamulka Puntland, laga soo bilaabo xukuumadii Farmaajo ee Soomaaliya ilaa tan uu maanta uu madaxweynaha maamulka ee Siciid Daney. Marnaba hoos uma dhicin cadaawadda Somaliland u hayaan, guulse kamay faa'iidin, iminkana kama faa'iidayaan. Waxaa hubaal ah in maalin aan fogeyn laga sifayn doono soohdinaha Somaliland ee ay kusoo xadgudbeen huwantu, waxaana ay Somaliland geed dheer iyo mid gaabanba u guuleysaa sidii ay ummadda reer Sool waxgaradkooda iyo shacabkoodaba wadahadal ula gaadhi lahaayeen, kooxaha doolka ku yimidna habqan ku ridi lahayn. Dagaalkii Jimcihii toddobaadkii hore oo huwantu sheegatay guul, iyada oo ay taariikhda ku suntanayd dhabarjabkoodii 7dii bilood ee lasoo dhaafay, iminkana waa loo wada joogayaa waxay ka dabarsadaan furaha dagaalka. Ugu dambeyn, waxaa wax lagu farxo ah in reer Somaliland dowlad, xisbi iyo shacbiba ay u midaysan yihiin difaaca dalkooda. Faaladii warkuna halkaasi dhegaystayaal haynoo joogto oo ku saabsanayd Somaliland ma aha mid ku dhacda dabinada cadowga, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.